Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamij gaar ah oo aan iska diyaarinay urur siyaasadeedka Ummadda oo saaka ay ahayd wareegiisii ugu dambeeyey ololaha doorashooyinka golaha deegaanka magaalada Berbera ayaa haddaba si la yaab leh saaka waxay usoo bandhigeen taageerayaashii ugu xooga badnaa intii ololuhu socday ee ay soo bandhigaan. Taageerayaashan oo iyagu socodheer magaalada kusoo maray iyagoo sida mawjada oo kale u socda, waxaana ay akhirkii iskugu biyo shubteen ama ay kusoo urureen xarunta 26-ka Juun ee bartamaha magaalada Berbera ku taala, fagaarahaasi oo ay kala hadleen shacbi aada u badan oo buuxdhaafiyey fagaarahaasi weyn ee 26-ka Juun ee Berbera.
Wayna muujinay xuduudeennii iyo baawarkeennii. Waxaan leenahay walaalayaal, maanta waxaa ka dambaysa maalin adag. Maalinta ay ugu adagta waxa weeye waa maalinta codbixinta. Ha loo samraa mudaane walaalayaal, ha loo samro. Intaa waxaan ku dhaafay salaantii. Waxaan uga gudbayaa walaalayaal, hadday nahay taageerayaasha Ummadda, waxaa aragtaan walaalaheena ururka UCID inay ku bilaabatay dhabar taabashadii, inay ku bilaabatay waa aragtaan. Waxaanu leenahay taageerayaasha ururka UCID iyo taageerayaasha ururka Ummaddu waa adduweyne u arkaa waxa ay ku socdaysa xukuumaddu iyo ururada la jira iyo dhabar taabashada lagu wado. Waxaanu leenahay ha loo samro, ha loo dulqaato codbixinta walaalayaal, waynu ka guulaysanaynaaye, ha loo samro ayaa leeyahay. Intaa waxaan waxaynaya, waxaa leeyahay walaalayaal, madaxweynaha kelmad baan odhanaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, madaxweyne, waxaan ku leeyahay waxaad necab tahay ee aad diidi jirtay inaad samaysaa waa kugu ceeb madaxweyne. Wixii aad necbay shalay ee aad ka cabanaysay ee aad mucaaridka ka ahayd ee aad ka qaylinaysay, maanta oo aad tahay madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa kugu ceeb inaad samaysaa madaxweyne. Haddaanu nahay shacbigaagii oo aanu nahay ururada mucaaridka oo weliba aanu nahay ururka wax toosinaya, waxaanu kaa codsanaynaa mudane madaxweyne arrimaha inaad hoos u eegto oo doorashada sida aad ku ballan qaaday ee aad tii waxaan qabanaya doorasho xor iyo xalaala, waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne inaad arrimaha hoos u eegto. Waxaanu kale oo hadalkayga waxaan raacinayaa guddoomiyaha ururka Kulmiye. Hal baan odhanaya maanta, Muuse Biixi, hal baan leeyahay maanta. Maxamedow, macaankiyo nimcada maxaa adiga kaa meeshay? Muxuu afxumada maxaa kugu diiday ee afxumada kugu meeshay? Madaxii aroora maxaa adiga kugu meelay? Maxaa adiga odan, maxaa oo maqiiqane adiga kuu meel yaalla? Maxaa niya oo maqiiqane adiga kuu meel yaalla? Waxaa leeyahay guddoomiye, waxaa tahay taliyo guddoomiye urur baa tahay, ururyadii waa dhaafsiisan tahay. Had iyo jeerna qaranka Somaliland aflagaado badan baad ka dhex muujisaa. Waxaan ku leeyahay faidaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta baan ku leeyahay. Waxaa leeyahay walaalayaal, waa mahadsantihiin, waa muujiseen xuduudiin iyo baawarkiinu. Aad iyo aad baan idiin hambalyeynaa. Waxaan leeyahay ayaamaha yareeyaana ha loo dulqaato, ha la samro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Madaxda ururka ummadda, marka halkan la soo gaadho ee 26-ka Juun la imaado, taageerayaashu waa mid keliya, ururka Ummadday taageersan yihin. Marka si gaarka loo kala socdo, xildhibaan waliba gaarkiisu taageerayaashiisa u wataa. Waxaan u mahadnaqayaa taageerayaasheeda gaarkaa, waxaan u mahadnaqayaa taageerayaasha xildhibaanada kale, waxaan u mahadnaqayaa taageerayaasha ururka Ummadda. Waxaan leeyahay waxaana tusan codidkiinnii, taageeradiinnii. Waxaad iigu codaynaysaan aniga ciddii taageersan 101, 101, 101. Kollay waqtigoy nagu yaraawgii waxyaaba aanu idiin qaban lahayn. Haddaad doonaysaa inaad naga dhegaysataan, in yar dhagihiina na siiya, in yar dhagihiina na siiya, aanu idinla hadalle. Idiin mahadnaqaynaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Taageerayaasha ururka ummadda dhammaantood, waxaa la yidhahdaa magacayga Ibraahim Gacayr Xaaji Jaamac Cumar. Waxaan aad iyo aad ugu dhaweeyaa dadka in dacaayad suuqa lagu fidiyey, si fiican suuqa loogu fidiyey. Waxaana taageerayaasheeda wuu soo sheeginayaa dhammaan taageerayaasheena dad badan meeshaan ku leeyahay dacaayaddaasoo suuqa gashay oo tiri wuu iscasilay ninkaasu. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Dacaayadda wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Sidaasaan lagu soo dhawaanayaa. Aad iyo aad lambarkaygu waxa weeyaan 3, waxa weeyaan 213. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على
Farxad weynii ah ee maanta waxaa farxad weyn dhammaanteennoo haddaanu nahay musharaxiinta golaha deegaanka ee xisbiga ummadda, ururka ummadda, taageerada ballaadhan ee reer Berbera maanta noo muujiyeen. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa in aydin maalinta lagu ridayana sidaa iyo si leeg aydin noogu soo baxdo ururka ummaddu. Ha noolaado ururka ummaddu! Horuu maro, horuu maro. Dhammaan ururka ummadda meel kasta oo ay joogaan. Waxaa kaloo salaamayaa guddoomiyaha ururka ummadda Bashiir Oqo ayaa ugu ridi doontaan insha Allahu.
Gudoomiyaha iyo dhammaan howlwadeennada kala duwan ee xisbiga, taageerayaasha kuweena iyo kuwa kaleba, waana saxaafadda, dadweynaha dhammaan halka ka soo qayb gala waan salaamayaa. Waxaan u salaamayaa salaamta islaamka. Hadalka badin maayo, sababtoo ah dadku way daalan yihiin, waana bilic. Waxa weeye sida aan doonaya aan taageerayaashayda ka codsanaya waxa weeye taageerayaal.
Geliyo waxaan idin hayo maanta aan idin tuso, waxaan idin hayo aan idin tuso. Waxaan filayaa bal iminka biriskoorkaa loo saxan. Waxaanu soo talagalay taageero nala muujisaan. Waan idinka mahad celinaya, saxaafadda waan idin mahad celinaya. Waa inoo iyo sanduuqa, waa inoo iyo sanduuqa 8 cisho kadib, waa inoo iyo sanduuqa iyo 8 cisho kadib. Intaasaan idin oranaya. Magacaygu waa Roole Cabdi Muuse, nambarkaygu waa 103.
Taageerayaasha ummadda dhammaan, lambarkaygu waa 109. Walaalayaal, waxaan idin leenahay haddaan nahay xildhibaanada ummadda, dhalinyaranimada nagu doortaa. Waxaad nagu doorataan isgarabtaaggiina dhalinyarada nagu garab istaagtaana nagu doorataan baanu u baahannahay. Walaalayaal, halkan maanta hadal badan loogama baahna. Waxaan idiin sheegayaa berigii Ingiriiskii yimid inta mudan soo hubi. Sanadaalkii markii soo istaagay uu yimid korneylkii meesha haystay ayuu yidhi, "War yaa mudan?" Wuxuu yidhi intuu ku soo noqday korneylkii, "Ciidama ma mudna ciidankayga, cadna ma mudinin," buu yidhi. Maanta haddaa codkana sii weynaan, idina ma mudinin, ma mudinin haddaa codkana sii weynaan. Wasalaamu
Waxaan ku sheegayaa wax badan baanu qaban doonaa haddaana doorataan. Maalin walba tuxumaasaa leedi iga habeenkii.
Boqol iyo lix 106. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Taageerayaasha ururka Ummadda, mudane iyo magacyo aad baan u salaamayaa. Waxaa la yidhaha Muuse Wadadees, musharax golaha deegaanka u tartamayanahay. Waxaanu haddii Ilaahay idmo oonu ku guulaysano odhan mayno waxaasaan idiin qabanaya, laakiin marka aadna doorataan ayaad arki doontaa waxaanu idiin qabanno haddii Ilaahay idmo. Iminkana waxaan ku soo dhawaynayaa guddoomiyaha guud ee ururka, Master Toban, falyatafadal.
Marka hore Ilaahay waa mahadle. Dhammaan waxaan mahad celinayaa marka hore taageerayaasha ururka Ummadda ee gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, oo maanta muujiyey kalsooni dheeraada oo ku qabaan inay soo saarayaan xildhibaanadooda. Waase xildhibaanada soo saari maysaan? Waxaa la idinka baahan yahay maalinta aynu codaynayno ilaa sidan iyo si ka fiican u soo baxdaan si ay u siisaan kalsoonida xildhibaanka. Xildhibaanku waxa u baahan yahay waa taageerayaashiisa. Waxaan ku darayaa intaa halkan haddaan maanta ka sheego, anigu waxaanahay waxaa idinka yimi carriga Ingiriiska ayaa idinka yimi inaan idila qaybsado dhibta iyo cadceedda maalin kasta idinku dhacaysa ayaa idiin imi lala qaybsado. Waanaan dareemay dhibaatada iyo cadceedda. Ama waxaa idinka daawan jiray keliya telefishinada ka daawan jiray, laakiin maanta goobjoog baan lahay. Waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkan ku darayaa dhammaan xildhibaanada oo muujiyey cudud iyo taageero iyo kalsooni. Waa ogtihiin xildhibaanada ka sharaxan ururka Ummadda dhibaatada lagu hayo, waa ogtihiin, laakiin waxaan u malaynayaa inay noqon doonaan kuwa guulka raaci doonto oo ummadda hagi doona oo dadka wuxuu qaban doona. Dhammaantiin waa salaamantihiin, waana ka baxayaa. Waa inooyo maalinta codaynta.
Taageerayaasha ururka Ummadda ee maanta halkan isugu soo baxay waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha ururka Ummadda ee dal iyo dibadda, gobollada iyo degmooyinka, gaar ahaan degmooyinka gobolka Saaxil ee Berbera iyo Sheekh. Waxaan ugu mahadnaqayaa taageeradooda ilaa maalintii ururka la aasaasay ilaa maanta ay la garab taagan yihiin musharaxiintooda iyo ururkooda, cadceeddaa ugu soo baxayaan, ugu hiilinayaan, quwaddooda u muujinayaan. Waan 100% aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Marka labaad, maanta waa maalin kala guur. Halgan dheer oo aynu ku soo jirray ayaa maanta inoo gabagaboobay, mid kale inoo bilaabmay. Waxaa inoo bilaabmay dagaalkii weynaa. Dagaalku hadda xabad maaha, waxa weeye kii codaynta, waa kii aynuu soo halgamaynay. Maalintaa waxa aan ka codsanayaa dhammaan taageerayaasha musharaxiinta ka sharaxan degmadan Berbera inay u soo baxaan codobixinta oo aanay u kala hadhin, qofna aanu maxaa dhahday baajinin codkiisa. Marka labaad, inay iska ilaaliyaan inuu codkoodaasi qaldamo oo uu u tirsami waayo musharaxii, taana iska ilaaliya. Musharaxiinta waxaan ka codsanayaa inay taageerayaashooda maalmaha hadhay aad ugu dhiirigeliyaan oo waraaqihii la siiyey u tusaan si aanay codadka uga khaldamin. Waxa aan baaq u dirayaa Baaq waxaan u dirayaa taageero ah dhammaan musharaxiinta ururka Ummadda ee lagu dhibaateeyey gobollada iyo degmooyinka dalka, iyadoo wax kale aan lagu xidhina ah maxaad isaga sharaxday ururka oo keliya dhibta sidoo gaarsi ay tahay. Inkastoo aan Berbera annaga wax dhibaatay nagaga iman, haddana xanuunka waanu la qaybsanaynaa musharaxiinta gobollada iyo degmooyinka lagu dhibaataynayo. Waxaanaanu leenahay si fiican baa ka yeesheen qole guddida anshaxa, si fiican baa ka yeesheen wixii qaladaadka sameeyeen. Waxaan iska codsanaynaa inaad arrintaa xoogga saartaan, tallaabada sharcigaa ka qaataan. Waxa kaloo aan halka lagu mahadnaqayaa oo aan ku ammaanaya kuna hambalyaynaya xubnaha komishanka doorashooyinka ee heer gobol iyo heer degmo ee Berbera, oo intii aanu hawsha soo haynay si sharaf leh oo dhexdhexaadnimo leh oo dulqaad leh oo maxaa idhaahdaaye isu keenis leh oo wada shaqayn leh noo muujiyey. Baanu aad ugu mahadnaqaynaa kuna hambalyaynayna. Waxaanan ka rajaynayna inta hadhayna oo intii adkayda inay sidaa ay hawsha u hayeen ugu hayaan. Sidaasaan ugu hambalyaynayna uguna rajaynayna. Waxa aan ku soo gabagabaynayaa: guusha yaa leh? Guusha yaa leh? Guusha yaa leh? Waa inoo sidaas iyo idinkoo mahadsan iyo maalinta codaynta oo aynu quwaddeenna aynu muujinay mar labaad muujinay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.